Ood soo wada caayirteen barkiin. Iniga maxaa nigu qasbay inaa wax kufsataan? Niyadba uma helaysidba qofku diidanba. Qofku diidan wuxuu ku yimaadaa yacni rabniinka labada qof. Biradaa waxaa ku weyday biradaa iyo ogolaasho iyo doonis waxaa ku weyday. Maxaa wax ka kufsanaysa adiga? Maa lagugu soo ababiyey waxaas adiga? Iyadu kamay jeedin, inantu kamay jeedin. Yacni maxaa la yidhahdaa, ninkii naagta ninkeeda yacni ha isu diido idinmay oran. Waxay odhantahay inay sheegtay tiri waxa kufsanina waa xaraam. Halkanay ka jirtaa meel walba isla dadka iniga islaamka iniga soo horreeyay. Naagta ninka hadduu horta dhaqanka westernka oo gaalada waa mamnuuc, waa xaraam in lagu dhaqmo iyadana, laakiin ijraa'aad bay leedahay iyadana. Naagtuna naakiraa la qorayaa, naakira. Anigii ashqaalkaas tawajiih al usri anaa kusoo madhay, maxaa la dhahdaa, qaadiyada iyo maxaakimta iyo anaa kusoo madhay halkaa, anaa halkaa joogi jiray, mar baan ka dawaami jira. Waxa weeyaan waxaa la qoraa naakira. Qofta dumarka ah waxaa la qoraa naakira. Anaa isku sheergaraynaya, waa isku sheergaraynaya, waan isku sheergarayn. Sug sug, ama soo bata ama ha soo badana, maxaa iga kiin galaani? Waaba dad xinka u saaxiiba. Sheer gareey labada qof ee daawanaya, sheer garee walaal, sheer garee, sheer garee. War wacan baa idin sheegaya dumarkiina. I'm giving you good advice, good advice. Dhaqso dhaqso, soo yaaca, soo yaaca, ii sheer gareen. Marka inanta waxba afkaa goosanina, waxayna tiri yacni ninka ragga ma kufsan karo. Yacni qofaa dishay, maxabaad ka doonan kartaa? Ama qasab waxaad ku doondoontay. Teeda kale, dumarka marka hore, dumarka waxa ay raalli ku noqotaa ayaa la sameeya. Dumarku waxay inigu diidayaan wax sheeko aanu soo joogay. Inan bay ahayd, inan yay ahayd. Afar saddex inamood baa la dhashay. Saddexda inamood la dhashay lagama dhigi jirin yacni aqalka. Markay hooyadood iyo aabahood yani ay wada sheekaysanayaan ama inamadu way bixi jireen. Iyadu islaantaa bartay oo dhihi jirta carar haddaa baxay. Laba jeer baa loo indhacaseeyo, dharbaaxa la dharbaaxo, layidhi carar hadduu odaygaa soo galo. Islaamaha qaar baa ilfuur ka dhiga caruurtooda. Anaa warbaa inii hayaay. Inantii waxay noqo markii dambe waxay noqotay, inantii waxay noqotay ishii odaygaa ku dhacday, ishii odaygaa ku dhacday. Odaygii waxa islaantii ka doona isla ama la haasaw ama la sheekaysa. Dhibaatadaas yaa u keenay? Waxaa u keenay islaanta. Markay datay tahay sida inamadoo kale inay baxda ayay dhirbaaxa kaga soo jari jirtay. Fadhi ma doonayo odaygan baase. Marka dumarka waaweyn, odaygayga wiila soo guursaday, wiila guursaday, ina yar buu doontay, wuu baxay. Iyagaan iska saani garaynaynin xaggii aqalka iyo maaragtay iyo ninkeeda siday raalli uga dhigi lahayd. Wuu kula soo guursanaya. Ilaahay muxuu kugu baneeyey afar iyo inaad guursatay saddex, laba iyo hadaad karaysid? Lianna saadan maaragtay aadan u dilin, u reeb garaynin qoftan dumar. Hadday ku diido, dil kumuu oran Ilaahay de, dil kumuu oran. Iyada iyo Allah subxaana watacaala ayaa la xisaabtamaya. Rida zawjiya haddaanay haysan qofta dumarka, dumarkana Soomaaliyeed waxaa ka maqan salaada qobqac qobqac. Islaanta yar mudawacadda weyn weeyaan, salaad kama tagto, tasbiixda yaa saasay u labaroogeysaa musbaaxa.
24 saaca kalaamka Ilaahay bay afka ku haysaa. Eeg, waxyaalaha ka maqan dumarka Soomaaliyeed baa inii sheegaa. Diinta si qalad bay u qaateen. Arida zawjiya awal shay, arida zawjiya waaridku ka horeeya, ma ogidin ya? Inkastoo lagu yiri hooyada xaq bay leedahay, xaqan ninkaaga hadduu ku yidhaahdo aqalka kama baxaysid. Asxaabi baa jiray, asxaabi baa jiray. Hada alxadiisa maa dakara alxiina. Wuu yidhi ma bixi karto. Marka waajibaadkeedii oofisatay ayay baxday. Aabaheed wuxuu ku janno galay, yacni qubayskii ay kasoo qubaysatay, maaragtay, ayaa biyihii ku iyadoo ayaa ku tifqay, biyihii baa ku tifqay, yacni sidaasuu ku janno galay. Ani maa dakar, ma fahamsantahay? Si wacan uma hayo xadiiskaas, laakiin asxaabi waxay ahayd qof asxaabta ka mid bay ahayd. Almuhim, asxaabadii beed ayaa mal asxaabte ayaa dhacday. Marka haddaa aabbaha iyo hooyada iyo isagaa kaaga xaqle ninkaaga, iyagu waxay u arkaan ceeb. Dumarkeena Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waxay u arkaan ceeb. 40 markay gaadhaanna odayga wayba baaciyaan. Maxay uga daba ordaysaa marka? Way guursaday, waxay guursanayaa, way guursaday. Naa romantic iska dhig, romantiyad yar iska dhig oo caalamka ku daya, caalamka Islaamka iyo caalam almasiixiba ku dayda. Soomaali dhanka wanaagsan ma qaataan, dhanka waxay qaataan inta xun bay ka qaataan ajaanibka, inta xun baa ka qaadatiin. Dabadaha markay u baxayaan ee show off dumarka kusoo sameynayaan, Saara Jeef Xaalij, ay dumarka kale dumarka usoo faanayaan ayay baxaano, ay idhaahdaan, maxaa la idhahdaa, ishagaajiyaan, iscadareeyaan, barfuumiyaan, ishagaajiyaan. Yacni aqalkoogii looga baahnaana kaas aqalkaagaa lagaaga baahnaa iyo ninkaaga inay isku hagaajisid, isku barafuumisid, bijaamaad yareeroo haaf haafa aqalka ku joogtid. Ceeb bay u arkaan dumarka. Islaamaha markaa weynaatay, inan yar ha ku moode, yuu kaa cararina, inan yar ha ku moode, inan yar ha ku moode. Muxuu inan yar ku doontay? Inan yar nin culays jeclaan lahaa ma jirto, iyo inuu reer kala biiliyo. Iyo islaamaha Soomaaliyeed naakireyaashaa ku badan. Naakiraad baa tihiin, naakiraad, kullukum naakiraad, aktharakum. Caadaadka inta xun baa ka qaadatiin. Odayaasha intaa idhigiisa baacisaa baa waxaa leedahay hadhow ka daba hinaasaysaanood ximinaysaanood naagti yaraad ximinaysaanood waxba ku tarinin. Markii hore muxuu kaaga soo farbaxsaday? Ii sheeg, siduu kaaga soo farbaxsan karaa? Ninna meel wanaagsan kama tago, ninna aqal wanaagsan iyo naag yar udgoonkan yare beebeenta aada maqasheen kaa maaha, kaa maaha. Xaaladda aqalka laiskula joogo, suluukiyaadka aqalka lagu hantaydaana garanayn. Aan maanta ini barade, anaa ini bare, anaa ini bare waxyaalo badan, waxyaalo badan baa inii faa'iideeya. Maxna ma maqashaan de, reer miyi buuraa kasoo daadegate. Ka waran ninkaaga haddaad diida, hadduu ku qasbo, muku kufsada? May, may, muuku kufsanina, may saaxib, muuku kufsan maaha, dembi maaha taas. Xag mina laba tii Allah baan ka hadlayna mase tii westernka? Tii Allah, wallahi billahi, wuu tistaahil wunus bacad, weliba jaa-isaaba loogu dar fi xasal thawaab, thawaab buu helayaa. Iyadana kasabat maxaa sayi-aad, iyadana sayi-aad bay helaysaa. Naakira la qoraya, dhaxal xitaa male, wax ay leedahay ma jirto. Maxay ogyihiin? Washtaraab washtaraab, Islaam baan yahay, waan tukadaa unbay idhahdaane. Suluukiyaadkii beetiya baa ka maqane, aqalkii baa ka maqan. Xaggaan ka naaqasan iyo habaarka haysta dumarka Soomaaliyeed ay la gagabaan ee la coorcooraan waa ragga. Ragguna waxay la coorcooraan, sorry, ay la baaba-aan, ay la kufkufaan, ay la iyagaas wada xaqiraya, isxaqirayaan. Bidaayadana suluukiyaadka inaga hadlaysan.
Sida laysu dhaqan lahaa baa inaga halaysan. Dadkaa moodaan inuu hadal aqoonin, yaa suluukiyaad buu inaga badiyaan, iyo akhlaaqiyan, iyo sida reerka loo hanto, iyo sida laysku hanto way badiyaan, because asaaska guriga waa qofta dumarka. Naagta wallaahi guriga dumarku ka dhaqdhaqaaqa. Naagtu hadday guriga ka xumaado, xaaska, experience I have experience enough, wallahi yo bila anaa usoo darsay, daraasad aan soo sameeyey weyaan, aniga aan soo darasay, aan soo arkay indhayga, ceyni ceyni. Islaan madax adag oo ninkeeda mar walba baacinaysa. Waxaa nii hayaa, oday buu ahaa, ma jeclayn inuu dumar badan guursado. Welideedba iyaduu ku ekaan jira, welideedba eeg iyaduu ku ekaan jira. Cabsi uu ka cabsanayo ayuu dumar qudba siraysan jiray. Dumarkan qudba siraysanaya, naagtii buu ka baqanayaa, corfi buu ku guursanayaa, xaqeedii oo dhan buu xaqirayaa. Waxaas oo dunuub ah xaaska weyn baa urursatay. Dumarkan xaggee layga habaare? Awlaadii baari iguma aha, awlaad saalax, awlaad saalax xaggee ka helaysaa? Odaygii baad kadeeday, xaggal istimtaaci waad ku kadeeday, raaxadii waad ku kadeeday. Sorry, anii jilciye ila ma waxaad tirahdaa badanaa waxyaalahan carabi ku hadashay mana doonay, leana dad faamiligayga ay daawada, maba doonaya afka qalaada baryahan. Xitaa intaanan garanayn qof baa soo weydiiya af Soomaali aanan ku garanayn, waxma ogidina. Istimtaaca wal waxaan dhihi jira, waa taqaanida xaggi, yani xaggii kugu waxa xaqa lagama xishooda. Eeg, imikuu oran doonaa la taliyahayga yaraa, la taliya baby, ha xanaaqin. Waa runta baan u sheega, waxyaalaha ajarka ka kasbanaya waa kan oo kale. Reeraha waa la hagaajiyay. Dumarkayga Soomaaliyeed advice fiican baa siinaya. Hankay ka jabaan, way han jabaan markay 40 gaaraan. Maxaad u hanjabaysaa? Waay 40 bacda tawa ciyaal tawa baatay bacda 60. Ha شوف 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 دي ماما مليون كم عمرها؟ ما شاء الله عليها. بعدها Cabdirashiid Xuseen isoo qabo, isoo qabo. Almuhim waxba ma soo qaban karo, VPN ma hayste. VPN baan kusoo qabtaa dadka. VPN kii dhan baa iska fasalay, ma doonayo qofina iga raali noqon, no problem. Mar barnaamij kasta mobile kalaa soo qaadanaya, mobilekayga kale waa soo geliyaa, maxaa soo qabanaya. It's not now, I'm not ready today. Then marka anaa usoo joogay dumarka islaamaha weliba madaxa adag, hadday kugu madax adagkaato ka guur, ha qasbin, ha dhibin xuquuqdeeda, iska fur, wallaahi iska fur. Allah subxaana watacaala wuxuu u jeedeeyey, u xalaaleeyey dalaaqa, wuxuu u xalaaleeyey wax maaha in lagu kala nafiso, in la isdildilo maaha. Inantii waxay nii explain garaynaysay, inantii magaceed inanta, ya akhi, maasha Allah calayha, متعلمة، هي متعلمة، ما شاء الله عليها، متعلمة متعلمة. Maarata qofku wuxuu experience u leeyahay, mutacalimad weeyaan. Ay ni sheegaysaa dhaqankaas iyo xaggaas in maaragtay kaasee kii westernka, kii islaamka gaa ma qorayo, ma qorayo inuu dembiilo yahay. Dembi maaha, anaa hadda kuu sheegaya. Culamaa diinka is-alihum. Maxaa la guursadaa walaal? Maxaa la guursadaa? Qof dhaqmaysaa la guursadaa, qof ridaale baa la guursadaa, qof soo jiidasho le baa la guursadaa. Balaayo walba laskama soo guursada. Naagta hadday jikaar jikaar iyo nin iyo naagba kuma wanaagsanaba. Hada araxma walmawadda baa loo baaya, raxma raxma. Guriga hadday timaado dabaddaa jika, dabadan islaamkana lama jikaaro. Alkalimaat araxma ya waa fiican tahay, hadallada raxmadda le way fiican tahay, Ilaah baa ammaanay kalimaadka raxmadda le, Ilaah baa ammaanay, ma fahmaysaa? Iyo raxmadda inaad dadka bulshada dabadana kula dhaqantid, aqalkana kula dhaqantid. Soomaalideena waxaa ka dhaadhacsan geesi baa lagu noqdaa hadalka jikaarka ad adag iyo geesi ha lagu mooda, mooji mooji mooji, sida loo soo dhaqna, si usoo dhaqnaan jireen. Because qofka hadduu hadal jilicsan iyo raxmad iyo uu ku hadallo, waxay u haystaan inuu qofka uu fulaya.
Waa saas baa aaminsantihiin, sax? Saas baa aaminsantihiin, saas baa aaminsantihiin. Marka inanta qalad kumay hadlin, inanta way saxan tahay, laakiinse waxay ku leedahay ha xoogin qof aanan kuu baahnayn, yacni xoog ha kaga doonaan, ha dilin bay kaa jeedaa, aday kaa badbaadinaysaa. Raggow, afka ha wada goosanin oo inanta cayrka ka daaya, ha soo cayrina inanta. Ceeb caleykum ya akhi, binitikum waa inantiini weeyaan. Hablihiina marka runta inii sheegaan, horta maxaad u caayartaan oo uga soo cacaydaan meesha? Xaraam calaykum, saxaxuu nufuuskum, isa saxa waryaa. Sabaaxa nuur wasuruur waalantiini. Dumarkana walaal adigay kuu daran tahay naakiranimada, wuu kaala cararayaa dee wixii yaraa waaba markaas buyaba markaa u baahan tahay xanaano yare. Markii hore maad rakisanid, markay inantu yar tahay ma rakisana, waxa uma rakisana caruura dhal iyo xilliga istimtaaca iyo wanaagga iyo raxmadda aad ku raaxaysanayso oo da-duba kaa muuqanaya waa xilligaas. Xilligaasaa lasoo dhaweystaaba ninkaaga lasoo markaa runta u sheego way la yaabaan. Waa runta weyaan, because Soomaaliya buu qabtay, naag yar buu soo guursaday, naag buu qodbasira buu ku guursanaya, xatooye buu ku guursanaya, caruuro buu ku dhadhalaya, halkaasoo caruuro kale uusan itaalba u hayninba. Maxaa caruuraha u dhaldhashaan horta? Macol baa la dagaalamaysaan caruuro aadan aydan haynba tamartooda. Khalaas, kifaaya calaykum ya akhi. In yar, laba iyo saddex iyo ilaah baa afka u jeexay, ilaah baa afka u jeexa waaro, laakiin mas-uuliyaadkaas haddaadan qaadi karin, maxaad u dhaldhalaysaa? Cadaabaha waxa lagu gala weeyaan faqiir aan dantiisa ogeyn, faqiir aan dantiisa ogeyn. Xadiiskaas anaa inii soo daliiliya hadda kahor. Alxiin maba xaafado, maxaan xaafidaa? Adduunya baan daba orday. Marka xadaayiska xaafida jira maa hadda, laakiin insha Allah waan kusoo noqonayaa biamar Allah, insha Allah biamar Allah. Ma nafqad amal ya lama rajiko qiimat huwa amalku waa qiimat alinsaan. Amalka maarata, rajadu qiimada insaanka weeyaan. Qofka hadduusan rajo lahayn, uusan xilim lahayn, dream lahayn, ma laha qiimo, ma laha, ma laha qiimo, qiimo male. Qof iska socda, xoolaha iska socda, ma xoolaha tahay? Laa tafqad alamal, ha rajo goyn ta Allah, ka rajo goyn ta insaanka, ibni aadanka raxmadiisa haka. Inigu waxaa u rajo go'deen, dadkiibaa ka rajo go'deen. Dadka lagama rajo go'o. Dadka wanaag buu leeyahy, in xunba way leedahay, insana way leedahay. Inta xun xitaa Ilaah inuu kuu soo hadiy, Ilaah noo soo hadiy baa la idhahdaa. Sidaa qofkiina xun u baacinayseen, saasaa iniga dhaba. Qofkiina xun xitaa waa lasoo dhaweeyaa, sida waa lasoo dhaweystaa. Waxaana lagu soo cayo Soomaalida maaragta, markay xoogaa yara labistaan, hablahooday isqaaqaawiyaan, yaa sii caayartaan, nasligaa kasii saartaan. Waa lasoo dhaweystaa. Addiin alislaami waraxma, waa lasoo dhaweystaa. Waxyaalahaas suluukiyaad maaha, maa taqaanaan jikaar iyo qaylo qaylo iyo ummadda raxmadda le Ilaahay oo adaa nagu abuuray. Alxamdulilah, daa'iman ashkur waxmed ini alxamdulilah rabbi alcaalamiin inii caayisha dowla alislaam. Wallahi billah, wallahi ashkur waxmed inani caayisha fi dowlat alislaam, dowlad fiiha raxma. Daa'iman kulu sabax Allah khayr waa ku shukriya ina Ilaahay dowlad islaama igu nooleysiiyey. Salaat adaxa, salaat adaxada waa sadaqada, sadaqada lixdaada lixaad jirkaaga weyaa salaat adaxa. Waxyaalaha sahlataan oo sahlataan ayaa waxay tahay wax weyn noloshaada ka bedeli karaa, wax weyn ayuu noloshaada ka bedelaa. Waxyaalaha basiitada u qaadatiin, ridada waalidka keliya, waalid baa ku dhegtay, waalid, waalid, waalid. Rida zawjiya bacad meel baa la'dahay, ma nasanaysid. Sida islaan yaroon aan ogyahay, ma nasato, waa ordaysaa un. Rida zawjiya baa ka maqan, ma nasato. Nasiixo waan siiyey islaan habartee halkana, nasiixa baa siiyey. Waxay dhi orod odaygaagii ag fadhiiso, dhareerka ka tirtiro oo hagaajiso oo raxmadda marka guurka lagu sheegayo markaas baa laisku baahan yahay. Marka la fiyo yahay ee maaragtay Ee ka monta lays haya maaragtay ya marka keliya maaha nolosha, maaha kaas keliya. لو سمحت، لو سمحت، عن إيصال، عن اتصال ha isoo dirinina, ma بوقتها ma isoo dira karteen. لا تتصلوا بي ولا واحد iisoo diri kara telefoon ma jiro. Haddaa Ilaahay taqaanaan iyo rasuulkiisa, inta faamiligayga oo ahalkayga oo iga warqabta mooye aan garanayo mooyaane iyo hablaha saaxiibyaasheeda mooye, walaal nin islaameed Ilaahay haddaad ka xishoonaysataa iisoo diran ani telefoon walaa anigu calafdoona mehi, calafna halkan kama raadsado. Walaa walaalo aan ahaana, walaalo ii share gareeya, share gareeya walaal. Walaaltinimada wax ka wanaagsan ma jirtay. Berita mid loo caaya Allahu yaclame. Wejidun waa baasaboore. Dhaqso, warka badan jooji. Cunfigan iyo waxaana iisoo qorqoraysanamna maa daani, maa daani muul. Dumarkii baa inii waaninaya, beenna maaha. 40 iyo 50 iyo 60 bay rajo dhigtaay. Markaasay diric xunoshiido labada halkaa iyo halkaa isu joogo jira. Markaasaysan doonaynba rida zawjiyaba ninkii. Marka nin un 24 saac markuu soo galaba maaragtay hilib hilib kaasoo uraya, balaaye balaaye iyo foox foox baa kaasoo uraya. Dahanalcuud iyo miski inuu kaasoo udgaala doonaya. Dahanalcuud, baby baby oo kale, Baby Johnson inaa lagu idhaahdo wayaan, sida ilmihii oo kale aad usoo udugto wayaan. Ina yaroo shariito ilmaha babygoo kale iska daa markaa yarayd iyo markaas iska daa. Markaasaa lagu doonaya ilan baby usii noqotid, uusan meel kaleba kaa qaban. Maaha yacni aqalkaan hagaajiyaayo de iska soo xaaji kaalayo. Laa, 24 saac short short yar, alaabo yar, alaabo yar, bijaamaad yar oo xilwaad oo bijaamaad yar oo khafiifo. Allah, xataa jirkaaga hadduu baraq baraqsan yahay dasa maanta asagaa soo barqi. أهم شيء قضي واجباتك، waajibaadkaaga قضي واجباتك يعني oo iska hagaaji. Ah, ma been baa walaal? Uu iga cararay oo iga baxsaday hadhow dhihi doonaan, wallahi alcadiim. Markaasi timo yararoo afar xabaa aada moodid digaagad diig xanaaqe bargo-ay, diig bargo-ay saa u taataagba timihii baafi. Timaha yarar waa lasoo kaawidaya, afarta xaba lasoo kaawidaya, udgoon yar, miski yar baa saa loo qabtaa, madaxa looga geliya. Yuu kaa duulin maaha catarkan adage gafta kusoo oranay wadnaha jaray markuu kuusoo dhawaada. Laa, wax yaro basiita basiita, udgoon yaro French French ah, wax yaro walla bukuurka yare, uunsiga yare adaga islaamaha inii laaqaana joojiyo. Cabdisamed Alqureyshiyo meelaha waaweyn baa laga soo iibsadaa. Mar ilan waa weynaatay moogta, xataa markaa yarta iyo markaa weynaatid markaasaad keer badan aada doonaysaa. Walla runta baa inii sheegay, ila waa noqonaynaa gidiga, waa u soconaa dariiqadaas waanu haynaa maaha. Islaamaha iyagi baa tihiin, nasiixa baa ina siinaya, nasiixa hadi nasiixa min cindii khudu. Nasiixada wanaagsan waa la qaata. Farduusa Axmed, ahlan wasahlan. Qalbi Dayax, xabaayibi, ahlan wasahlan كلكم كلكم يا حبايبي, ahlan wasahlan. Marka iminka waktigaasaa loo baahan yahay, waktigaasa waxaa loo baahan yahay inaa shalmad yaroo khafiifa, shalmad yaroo de diric yaraay, diriceenanoo kalaade yaro xoogaa yaro ya. Marka isagii adiga tihiinna keliya waxaan shorti ahaynba lama xidha. Wallaahi bilaahi, exaam baa sameynaysa markaas, ajarna wuu kugu jiraa. Waxaana islaamaha naakirooyinka waaxay Soomaaliyeed naakirada u batay. War ma wacna, ma wacna, waryacaadada iga tag, iga tag. Laa, isaga laftirkiisa miskigaaga yare, udgoonka farahaaga yareer baa saa loogu hadaad isagana waa la hagaajistaa, adna waa lais hagaajiya dhag. Marka oobada isku baxaysaanba 20 jirba markaasaad isaga wacnaanaysaan. Laakiinse inuu baxo gododleeyo, xaas kale soo biidhiyo, uu naa kale u tago, uu naa kale soo guursado, habreer, habar macaan oo adigu ma inaan baad noqotay saaxiib? Inan yar baan yahay aniga, 20 jir baan yahay. Allah, ani tawa ciyaal tawa, Anigu 20 jir baaye, ha arkin caruurahan. لا تشوفيهم، هذه عيالي، الحمد لله، هذه أرزاق من الله، الله رزقني، ilaah baa igu arsaaqay. Laakiin anigu weyn, أنا وين؟ أنا بعد 20 سنة بعد markaas weeyaan markaan Baby Johnson aan u baahnay mar inaan noqdo. Ani saaxib horta adiga waxaa da markii lasoo dadka cudurka da'da ku dhacda baa tahay. Saaray waa kay Saara saaxiibaday, ma doonayo inaan gidaamo naas aan maaragtay kugu adeeye. Waa joogtid saaxiibyaashaan, waa ilaashadaa, waa ilaaliya, intaa ku ilaaliya ilaaliya, intaa waa idoondoonatahay. Adigu da'da maad kasoo horjeedaa Saaray. Khali laa takuuniin xaqiira, caadi iska dhig. Aniga maxaad iisoo eegtay? Aniga maxaad iisoo aaday? Anigu waxbaaba inii sharxaya, waxbaaba inii sheegayaaba. Saaray, sankiina waa soo dalooshatay, maasha Allah, Ilaahay kheyraa ku siiyo. Qurux baad ku ahayd, qurux, very fantastic baad ahayd, maasha Allah. Marka thank you, thank you very much, thank you xabiibti. Marka runtaa inii sheegaya, wallaahi hadhow ragga baad eedeynaysa, maxaa leedihin, muxuu naagar u aaday? Naagar waxaa laga yaabaa inay caniido, inay dhibto, ila nina asaagiisa, nin qof walba asaagiisa ayuu ku wanaagsan yahay. Fake one, my fake ma tihid wallaahi. You are my sister, you are my good friend, best friend. Waa og tahay. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Waxyaalo badan baa isla taliyaa, waan kuu sheegay, waan ka taliyaa. Markaa wakaawiyaan kheyr badan baa inii rajeeyey. Inanta yareed raggiina ha cayrinina. Inanta magaceed Farduusi adaa garanaya, adaa taabacee. Waa haba inanta magaceeda ma garanayo wallah, waa ilaawe, laakiinse waa wax wanaagsan bay iniga soo hadashay. Dumarkiina ha kufsanina bay tiri. Ano inkastoon taabicin, ma follow gareeya hadda laga bilaabay, laakiin waa follow garaynaya dadka waan wanaagsanaya, talooyinka siisay iyo dumarka waan follow garaynaya. Ah, okay, inaad mudataan ku haysta. Okay, good. Marka kheyr badan baa ani mar horba hadda waaba iska saari lahaa. Meeshii baa daloosha, meeshaasaa daloosho, iska saari lahaa. Anoo yar bay ahayd, anoo yar bay ahayd, 12 jir meelahaasaa ku dalooshaday. Marka kheyr badan baa inii rajeeyey. Raggiina ilaalista xilliga uu xanuunsadana. Hadda maamadaba inii waday, oradoo odaygaaga yar u tagoo soo hagaajiso oo soo la soo agjoog. Inamadiisaa haya, inamadiisa adigu kaaga kalsoon yahay. Adigaa cawaradiisa is arki jirteen markaa yaryareedeen, adigaa is dhaqaaleysan jirteen. Habiga uu dareemayo iyo nolosha uu dareemayo qofku lamaanaha lamaanahaagi markuu xanuunsado, marka yani qofkiisi kale ninkii markuu xanuunsado, naagta raxmadda ee u sameynaysa, raxmadda uu dareemaya haddaa ogtihiin. Aniga 7 sannadood buu odaygayga dhulka yiilay, wallaahi bilaa marba marka kale uu kasoo caafimaadaya. Hadduu waxaa laga yaabaa, ilaah baa cimriga haya, alacmaar biyadillah, laakiin waxaa laga silacaa xun, silaca ayaa xun. Qofkii xanuun buu kasii qaadaya haddii la dayaco oo qofkii gacantii kale, yacni garabkiisi kale uu waaye u banayso, wuxuu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa odaygaa yar inuu ka kici lahaa. Faalid baa kusoo booday, dhiigkara baa ku dhuftay, wuu ka kici lahaa hadduu mataantiisii heli lahaa. Hadduu mataantiisii heli lahaa, wuu ka kici lahaa. Leanna niyaddaa u dhismanaysaa xaaska, niyadda weeyaan. Kulli shay biniya, inama Allah subxaana watacaala waqaal inama alacmaal biniya. Leesh qaal? Wax walba waa niyadda. Maanta waxaa rabtaa inaa samaysid, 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 ku taabaysaa, yowm min alayaam waa gaadhaysaa. Maad arkin? Yowm min alayaam waa gaadhaysaa. Marka waa saas oo kale, wax walba waa niyadda. Niyaddii baa u samaanaysa, niyaddii baa u hagaagaysa. Qofkii ninkii nin islaanta yar waxaa laga yaabaa inay odaygeeda markay u tagto inuu ka kacaba, ka boodaba, oo xanuunkiiba ka boodo, lana waxyaalo badan. Nin yaroo 20 jir ah sidii doono, laakiin adiga patient baa haysataa, dulqaadkii baa haysataa.
Eeg, xitaa cuntada, wallaahi bilaah, cuntada markii lasoo dhigo oo keligiis saa loogu tuuro qofka weyn ama qofka xanuunsanay saa loogu tuuray iyo wuxuu ka jecel yahay, marka hore waa loo dhadhamiyaa, waa loo dhadhamiyaa siduu niyad u helo, loo dhadhamiyaa, afkaa loo geliyaa, anna markayga afka ii geli, yani waxyaalahaas sida caruurtii oo kale loo sasabaa. Markaa caruur buu qofki markuu xanuunsan yahay waa markay ugu daran tahay oo qofka kuu baahan yahay qofku. Annagana Soomaalideena iyo caalamkuna wuu nala qabaa. Ilaahay qofuu raxmad u dhaliya mooyaane qof walba maaha. Qofka markuu xanuunsado markuu kuu baahan yahay weeyaan, markuu liito waa markuu kuu baahan yahay weeyaan. Ilamaa amaanadiisa tii hormaraysa Allahu yaclam, laakiin maanta adiga Ilaahay lixdaadii lixaad ku siiyey, adigaa dhan haba macan. Qoraalka dhan uma jeedo markaan share gareeyo qaali, markaa ka baxdid ayaan qoraalka dhan xaqrisan karaa. Harona waa guru, waa telefoon kale dadkiisa soo agdhigaan. Daaras waa haddaan fahma sirtii Facebook, haddaan fahmay live-abka. Anyway, marka wuxuu arkayaa qofkii niyaddaa u dhismanaysa, wuxuu arkayaa inuu helay qof dhigiisa ah oo garab taagan oon kaga cararin. Bukaanka layskagama cararo. Maanta qofka ku baahan yahay maanta weyaan. Xitaa waxaa laga yaabaa marka haddaa xogaa isdegdegaali jirteen, isdhibi jirteen, markaas waa looga sii raxmad fiicnaada. Aniga odaygayga wuu kullaa, xoog u kullaa, xoog buu u kullaa, wallaahi bilaah. Laakiinse sidaas ay tahay, maasha Allah, markuu xanuunsaday was caayi jirnay. Markaan cayda kala bogano, kala dhamaysana, nina walba halkaas u fadhiisan jiray. Ayagu waxba uma arkaan dadka Soomaalidana, laakiin cayda ceeb bay la tahay. Ayagu waxba uma arkaan, way ku nafisaan. Marka almuhim, markuu soo xanuunsado waxyaalihii dhan buu soo xasuusan. Saasaan ku dhihi jiray, "Iga raali noqo." Marka waxa le, "Laa la, tacabkaaga raaxo buu ii ahaa, caydaada waxay ammaan bay ii ahayd." Yani iminka waxaa laga raxmad sii tii ka ha is oran inaa maanta adiga dhulka taalid aan waxan kugu samayn karo ama aan kaaga cararayo. Laa shariika laxayagayga waata nolosheeda haddaada adiga joog. Yani waxyaala uusan ahaan jirin xitaa baa laga sheeg sheegtaa. Qofka niyadda baa u degaysa, xanuunkii xitaa xanuun badan oo ahaan jira uu ka bi'i jiray marka waxyaalaha uga sheekeeya. Marka waxyaala qofkii, almuhiim, waxaan igu soo gaabinaya waxyaalaha aan aniga soo arkay oon soo dhadhamiyey baa iniga sheekeynaya. Qofka markuu xanuunsan yahay waa marka keliya inta uu kuu baahan yahay. Markuu dhulka yaallo, uu dhulka dhinaciisa dhigo, uusan saxarada iska tiri karayn, ismuxuuli, Allah yacizakum, uusan iska maarata nadaafan karaynin, waa marka keliyanta uu kuu baahan yahay qofka insaanka ah. Waa markaa weyaan marka laisku baahan yahay, baahida laguu sheegay. Waxa asatarka ninku naagta wuu asturaa, naagtuna ninka way asturtaa. Marka lagu leeya waa marka iyo mar walbaba, markuu wanaagsan yahay keliya intay eed isla raaxaysanaysaan keliya, caruura iska dhalaysaan, uu kuu ordayo, mushaarada kuu keenayo keliyanti maaha. Bukaan markaad mehersanayseen, meherku sheekhu uu isku kii meherinayo, waxa mas-uuliyaadkii oo dhan weeyaan ayaa dusha isaga laga saaray. Adiguna mas-uuliyaad intii oo kale baa ku saaran. Mushkiladda jirta waxay tahay waaridkiina waxbay nima soo sheegaan badanaa. Waaridkii Soomaalida badanaa mas-uuliyaadkii uu aqalka leeyahay qofta dumarka ee ka waajibka kaga aadan looma soo sheekeeyo. Ninkana sidoo kale, ninka aabahayna usoo sheekeeya. Caalamka la joogno iyo caalam alislaamka, odaygina gaadh buu ula baxaa inankiisa, wax walba oo dhan ba markuu de guurdoonka yahay, wax walba uga soo isagoo buuxa buu keenaa. Inantiina sidoo kale, islaanta yareyd baa halkaa ula baxdo, mar walba waxaa uga sheekaysa markay weelka wada xalayaan, aqalka markay wada hagaajinayaan, waxyaalo badan. Hooyada way iga soo rabaayadaysa, maasha Allah. Laakiin inta kale ani maskaxdeeda anaa ka keensada. Dad Ilaahay maskaxdooda u dhaliya raxmaddaa jirta. Raxmadda haadi mactaayallah, hay arsaaq min Allah. Qof waxaad adiga aad qasban kartid maaha, hay min Allah.
Laakiin suluukiyaadka wanaagsan ee lagugu soo barbaariyana qeyb weyn bay ka qaadataa aqalkaaga. Marka hadal iyo dhammaan, isku naxariista, isku naxariista oo naakirnimada joojiya. Naakiraad baa u badantihiin naagihiina Soomaaliyeede. Waxbaa la diidaa iyo waxbaa loo macaaneeya, waa been wey. Islaamayaasha, caraweelayaasha waxba aan waxba meesha ku haysan iyo iniga caqli badinin. Dumarkan yaryar waxba lama macaaneeyo, waxba lama macaaneeyey. Hoodaasaa la hayaa, tacaal filmeedaantaasaa la hayaa, tacaal tacaal filmeedaan, welcome to the ground iyo waxaasaa la hayaa. Wallaahi billahi, waxbaa la macaaniyaa kulehe. Maxaa la macaaniyaa? Naakiradii, naakirnimada waaba isku sii wawaaninayaanba Soomaalida. Islaamahooda wax ka edab daran baa waay. Waa kaa ha kaa carara, anuu iga cararay ninkii anuu iga cararay, ha kaa carara weeyaan. Joojiya waxyaalahaas isku waaninaysaan. Waxyaalaha wanaagsan ee ajarka ka heleysaan ayaa qofta walaashaya kaayar lagu waaniyaa. Wax wanaagsan ha lagaa dhaxlo. Maad maqlan alla inantaasa waxaas ii sheegi jirtay, qoftaas ayaa iga weyn baa wax ii sheegi jirtay. Weligaa laguguma shukriyin, laydinkuma shukriye. Wax xun baa liniiga shukriya. Iyo naaninka muxuu ku siiyaa, naaninka muxuu saa ku siiya? Raxmadda isfara, raxmaddu way wanaagsantahay. Waxba iniima sheegaya, wax walba halkiinaasaad ku ogtihiin. Reerkii xitaa baaba ayaad aragtaan, isku keena, isku keena, isku soo duwa. Ajar waxaad ka helaysid iyo waxaad aad ka helaysid, maxaa la yidhahdaa, dunuub kee jecesha, keed rabtaa akhriya adduunba inaad faa'iido oo caruurtaadana aad ku faa'iido, caruur baariya aad hesho. Xaggeen ka dhiban yahay? Odaygaagaa ka dhiban tahay. Xaggee layga haystaa? Odaygaagaa wallaahi laga haystaa, meel kale lagama haysta. Naakirad yahay, meel kalena lagama haysta. Dumarkiina Soomaaliyeed horto isagaajiyo oo isa saxo, qaladaadkiina saxa horta, oo caruur baari kuu noqonaysa ma jirta. Caruurta ninkaa ka dhashayba waa tuurtay, baari laguma noqonayo minala. Caruurtan Ilaah baa xag alla, iyaga waxay ka baqayaan. Caruuro qaar waxay ka baqdaa, mataqaanaa, hooyaday aniga haddaa caasi ku noqdo, caruurteyda armay caasi ku noqdaan. Ani badanaa taasaan ka baqa. Waxyaalo badan ayaa waa akiid aa ku dhibsanaysaa waalidkii. Sida hadda guurkayga soo faragashatay iyo haddaan maya yidhaahdo, wax walba haye hooy haye, because anaa doonaya beritola abnaa asaalixiin inay ii noqdaan abnaagayga. Maya weligay ma oran karan, wallahi maya ma oran karan. Waxyaalo badan, waxyaalo badan wax aanan qaadi karin ayaa dushayga saartaa. Waxyaa hadda gaarigan for sale baa kusoo qoray, dadkii o dhan waa u sheegay, wasaabada asxaabada inan Imaaraatiya. Wallahi hadda messageka waa idiin soo dhigi karaa. Tacaal taasuu igu hayaa, kaaliday gaarigayga iibi. Haddaan ka iibi gaarigii kalean iibsan lahaana, iyadaa ii diiday. Maanaha four wheel iyo gawaari iyo xaxaraboonaysa anoo dadkayga baa, dadkaaga baa maxaa iga gala aniga? Waxayga anaa weyn garaystay, anaa baktiyaa nasiib lacagtayda ku alguuday oon bishan oo dhan bilaa macaasha. Marka waxyaalo badan, sorry inaa inaga sheekeeyo dadakhalaadkayga, laakiin waxyaalo badan aa ku dhibsanaysa waaridka ayaa jira. Haddana sidaas waxaa leedahay kuwan hablahaygaana iraa armay kuwaasoo hadhow ku diidaan. Haddaa waalidka diidid, waxyaalo badan haddaa ku diidid, maya ma oran kartid. Waxyaalahaasa wallahi iska ega, ma fahamsantahay? Laakiinse waxa keliyaante ee dhibaato ee ka jirta waxay tahay, waxay moodaan salaada keliyaanti inay maarata cibaadada tahay. Cibaadada waxyaalo badan baa cibaadada ah. Rida zawjiya cibaadaday ka mid tahay. Cibaadada ayay ka mid tahay rida zawjiya. Inta yare nolosha koonka wada saarantihiin, walaal, mas-uuliyaadkaa ku saaran. Meherku ciyaar ciyaar maaha. Iniguna waxna liigu diidiidayaa waajibaadkiini baydaan soo adeynin. Dumarkiiba waxaad muda eeg, iniga Soomaalida waxay u baahan tihiin badanaa dhaqanka usrada in laga toosiyo, usrada family court in lini sameeyo weyaan. Family court, family affair court miyaa la yidhahdaa? Mawji tawjiih al usri baa inta laga yidhahdaa. Ani meeshaas baaba inii fariisan lahaa, lacagta iniga goran lahaa, advice baa ini siin lahaa. Experience baa haystaa saraaxa, weliba 2 sanana experience waan soo qaadan lahaa. Caalamka islaamka waan u shahaado doonan lahaa, shahaadad baan doonanaya, makaan tega.
Jidda ama Maka, Sacuudiga, halkan iyo jela wadan. Every week ba online ba ay casharkooda ku qaadan kara. Hadda inantayda qaanuunka barata, qaanuun islaamkay barta, qaadi baa noqonayaa bay leedahay. Marka maasha Allah, waa leanna waxay aragtay hooyadeedo maalin walba maxkamadu sii socoto, soo socoto. Ani dee maxkamadda waxaan ugu sii socdaa xuquuq badan oo odaygayga lagu lahayn ayaa dusha laga soo saaray markuu dhintay. Taas weeyaan waxaan u ordo, maaha ani xaqayga, xitaa xaqayga maxfuuda. Adduunkan islaamka ah, maasha Allah, wax walba way xukuman yihiin, waa caadil weeyaan. Xukuumadda halkan wadankan islaamka caadil weeyaan, wax walba tacaadil, yacni wax qof walba xaqoogaa la siinaya, ilmaha yar, islaanta, caruurta kale, gidi waaba maxfuudba, waaba qoran yihiinba, wax qoran weeyaan, wax laisku soo dhacdhacaya maaha, wax laisku doodoodaya maaha. Ee waxa weeyaan company anaana mas-uulka ahaa oo wakaalada haystay. Taas weeyaan waxaan u ororda mooye. Markuu dhintay arkeen ayaa wax beebeena kusoo dalacdeen. Taas waaya maxkamadaha iyo u ororta, fahamsadeen? Anyway, hadal iyo dhammaan kheyr badan baa inii rajeeyey. Islaamaha erga eeg wuxuu iisoo qoray, wakaa dee kuwii cunsuriyiintii, cunsuri baa tihiin, dumarkiina inii hagaajinaynaa. Markaas aniga cay iisoo qoraysaa. Sabar shuwaya. Intay dadka ka baqdaan hortooda ayay luuqayga iga soo dhidhigayaan. Wax luuqayga kaan arko block, kaan arko. Iminka waan inigala gaabiyey afartaa qof, afar piini baa wuxuu yidhahdaa afar madmadow baa ku daawata. Afartaydaa madmadow iidaa, afartaydaa madmadow ayaa la ii qaatay iidaa. Waa in suluukiyaad le, akhlaaq le, ma madmadoobay, waa dad wan wanaagsan. Aan wax wanaagsan baa la saaxiibaya. Kheyr badan baa inii rajeeyay. Isagaajiya, isagaajiya. Oo markuu ragga inaga tagaan dumar kale doontaan, islaantii kale iyo waxaa iyo xamanina, adaa dayacay ninkaagi, adaa shiid weyn halkan, adaa maaragtay foxfox kaasoo uraya. Ma aqalka aqal baa la hagaajiyaa bay maqla, waxbaa la goglaa bay maqasho, cunto baa la bisleeyaa bay maqasheen. Ma cuntada laftirkeeda xarakaad leh, xarakaad cuntada xagga zawj. Odayaasha markay weynaadaan cunto gaadhay leeyihiin baa jira. Ween ahaadee odayaasha markay da'ba da' walbaba cuntay leedahay, da'da cuntay leedahay, da'dii cuntay leedahay. Markuu 40 gaadho, 40 haa saqiir bacda 50, 60 markuu saa u gaadho, cunto yaryaroo sonkortu ku yartay, milixda ku yartay, badaalagii sonkorta, casal baa loo soo iibiyaa, malabka. Malabkana muqawiyaad buu ka dhigaa, muqawiyaad buu weyaan casalka iyo sinjibiisha iyo waxyaalaha ragga kor usoo qaaday iyo waxyaalaha maxaa. Laakiin markaa ninkii adoo saa u hagaagsanaya aragtid dumarka xunxune ku wastareen meeshan, meelahan ay dabadahan ay qaqabteen ku anfariiray, nin miyaa loo roonaada? Haddii loo roonaado wuu kaa cararyahay, markaasuu kaa gelina. No meel raxmad diida ma jirto. Bisada meelahay raxmadda ku haysato saas waa agjiifataa. Raalli ahaada, beentana joojiya. Islaamayaho intii iskala waayey, is eegi waayey, wahsaday, dumarka yarka ha ku dirinina raggooga. Inigaa iskala garan waaye, inigaa isgaari waayey, markaasaa nalaga cararay. Markaasaad xaleediin raggu asxaan looma sameeya. Ha ku dirna waxooda yaraha iska haystaano kale aabba aabba u sameyne. Walaa ani haddaa aqligaas aan lahaan lahaa maanta aan leeyahay markaan yaraate. Inkastoo wax loo adkey, waxyaalaha loo adkeysan karin, nin balwadle, nin balwadle ka carar. Anaa kuleba nin balwadle ka carar. Balwad meesha maba taalaba, anu balwad kama hadlay. Nin balwadle faa'iide kuma keenayo, xaggii dhaqaalahana faa'iide kama helaysid, xaggii adigana faa'iide haddaa. Laakiin already ilmihi isu dhasheen yaa sidaa uga jaran lahayd, la dadaal. Ani kuma lihi fur, already waabad ku jirtaa, ta ku jirta hayso, abu ciyaalak weeyaan. Tirtiro, masmasaxo, markuu soo dhecdhaco xamaamka ku du, hagaaji. Laakiin aqalka soo qaado, qoraarado iyo dhex fadhiisana ha oran. No, saa uga jar leed uga jar. Laakiin furiin ha ku degdegin, iska maydhmaydho. Yominal ayaa marka uu arko wanaagaaga iyo saad u hagaajinayso, waxaa laga yaabaa inuu kuusoo dabco, yidhahdo naagtaada wanaagsan ha luus garayn, ha iska dayicin naagtaada, naag ku jecel weeyaan.
Oo saa kuu maydhanaysa, kuu hagaajisanaysa. Marka waxaan iska daa isu kiindiraya inuu laga yaaba habee wasayaxaw kiyoo dee madaxiisa faafan yahay, xaalad xaala ah. Khayr badan baa inirja. Bye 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 bye.